Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, soo dhawaada. Waa adeerkin Aadan Cabdi Abu Suhri oo mar kale kusoo noqday ama hore u waday barnaamijkeenii. Marka hore waxaan u mahadinayaa Ilaahay subxana wa tacaala jaaniskana siiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Injineer Cabdiweli oo waqti badan geliyey barnaamijka. In la duubo waa basiit jiddan, laakiin editingkiisa wax sahlan maaha. Marka waxaan leenahay jazaak Allahu khayr, akhi. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa ardayda ama asxaabta ama macalimiinta daawato. Dadka waa arkay, aad bay u kala duwan yihiin commentigooda. Waa arkay dad macalimiina ku jira. Maadaama aad feedback naga siiseen, waxaa weeye aad baad umahadsan, jazakum Allahu khayr. Marka walaali, maanta cashirkan adjective aan ka hadlaynaa. Adjective intaanan ka hadlin, saddexdii hore ee aan kasoo hadalnay, nounska iyo pronounska iyo verbska, waxaan ku qeexnay inay yihiin saddexda ugu muhiimsan. Qofka doonaya inuu jumlad dhiso, saddexdaas xoogga ha saaro. Nounka iyo pronounka maxaa nidhay? Verbkay ka horeeyaan ama verbka ay ka dambeeyaan, verbkana dhexdu gelaya. Haddaad jumlad dhisaysa laba erey ah, noun ama pronoun baad ku bilaabaysaa, booska labaadna waxaa kuu gelaya verb. Haddaad jumlad saddex erey aad dhisaydidna, noun ama pronoun baad ku bilaabaysaa, booska labaadna waxaad gelinaysaa verb, booska saddexaadna waxaad gelinaysaa noun ama pronoun. Waa sida qaalibka ah. Marar waxaan arkaynaa gadaal ay ereya kala galeen. Saddexdaa markaad haysata, marka inta noo dhiman oo kale waxay u shaqaynayaan saddexdaas. Tusaale ahaan, maanta waxaan ka hadlaynaa adjective. Adjectiveka wuxuu leeyahay anigu waxaa ka sheegayaa nounka. Noun baan soo qaadanay, dherarkiisa, weynaantiisa, midabkiisa, waxaasaan kuu sheega ku leeyahay. Marka adjectiveka shaqadiisoo dhan wuxuu leeyahay aniga waxaan ka hadlayaa nounka. Adverbka wuxuu leeyahay aniga waxaan ka hadlayaa verbka. Mujida waa la kala qaybsaday. Conjunctionka imaanaya wuxuu leeyahay waa soo kaaxiraya. Prepositionka imaanaya wuxuu leeyahay verbka gudbi waaye ayaan gacan siinaya. Interjectionka imaanaya waa la yaab, hadal la yaab ah si loo sameeyo. Marka inta dhiman oo dhan intaas ayay sharxaysaa. Marka maanta noun waxaan ka hadlaynaa. Adjective maxaa la yihahdaa? Adjective wuxuu wax ka sheegaa, it says something about the nouns and pronouns. Wuxuu wax ka sheegaa baan nidhi nounka iyo pronounka. Dictionaryga markaan ka raadinayna beautiful, kelmadda beautiful ayaan dictionary ka raadinayna. Waxaa kuu soo baxaya markaad ku dhufatid beautiful sida looga dhawaaqayo iyo eight part of speech waxay ka tahay inay tahay adjective ayuu kuu sheegayaa iyo macnaha kale ay ku imaan karto. Adjectiveka aan jumlada gelina marka: Adam is tall ama he is tall. Waxaan leeyahay nounkii pronounka waa la isku bedela, soo ma? Marna waxaan ku bilaabaynaa noun, marna waxaan ku bilaabaynaa pronoun, laakiin adjectivekii labadaba wuu raacaya. Adam is tall. Adam waa dheer yahay. Tall hadda verbka ka dambeysaa, laakiin Adam bay wax ka sheegaysaa, verbka wax ka sheegi mayso. He is tall. Isagu waa dheer yahay. Tall waxay wax ka sheegaysaa he-da. Xaliima is beautiful. Xaliimo waa quruxsan tahay. Beautiful, cidda quruxsan waa Xaliimo wey. She is beautiful. Ayadu waa quruxsan tahay. The boys are smart. Wiilashu waa dad caqli miiran ah. They are smart. The cat is funny. She is funny sax maa, it is funny. It baa u taagan, aniga she baan hadda qoray, taas ayaa sax ah. The position of the adjective in the sentence. Marka aad jumlad dhisid aan ka hadlayno, adjectiveka xagee buu gelayaa? Adjectiveka wuxuu gelayaa meel gooni ma laha. Jumladda waxaa boos la yaqaana iskale nounka oo subject noqonaya iyo verbka. Waxa kaloo dhan meelo kala duwan bay gelayaan. Waxaa dhici karta marka adjectiveka inuu nounka kasoo hormaro, sida tusaale ahaan "It is a beautiful house." Beautiful waxay kasoo hormartay house. Housekaas wax ka sheegaysaa. Ama gadaal baan gelinayna, waxaan leenahay "The house is beautiful." Hadda beautiful verbkay ka dambeysaa, laakiin houseka hore ku jira ayay wax ka sheegaysaa. The students write meaningful words. Ardaydu waxay qorayaan kelmado micno sameynaya. Meaningful waxay wax ka sheegayaan wordska. These words are meaningful. Kelmadahani waa kuwa qiimo leh ama micno mooyan sameynaya. Meaningful waxay wax ka sheegayaan waa ereyadaas. This is a nice shop.
Kani waa dukaan fiican. Nice wuxuu wax ka sheegayaa shopka, ama waxaan dhihi karaa "The shop is nice." Marka hadda waxaad aragtay adjectivekii oo laba meelood gelaya. Ama ha nounka ha ku xigsado ama ha ka dambeeya, shaqadiisu waxay tahay waa in uu nounka wax ka sheegaa. Ogow, waxaan idhi sentence can be correct without adjective. Jumladdu saxiix bay noqon kartaa adjective la-aan, oo asaasiyaadka ka mid maaha adjectiveka, laakiin beautify the sentence, jumladda ayay waxay u sameeyaan, way qurxiyaan. Okay, kelmadda markaad baratid inay adjective tahay, waxaa muhiim ah inaad baratid waxa la yihahdo degrees. Adjective wuxuu leeyahay degree. Nounka maxaan ku sheegnay? Singular, plural baan ka baranay, soo maha? Verbka waxaan ka baranayna pastigiisa iyo presentigiisa iyo past participlekiisa. Adjectivekana waxaan ka baranaynaa hab la yihahdo degree uu u kala qaybsamo. Degree maxay tahay? Waxaa waye waa darajada koowaad oo waxaan markaa tiraa waa weyn yihiin, darajada labaad oo ka weyn, ama darajada saddexaad oo ugu weyn. Taas ayaa leeyahay. Marka kubi haddaan isticmaal waxa leeyahay positive, comparative, superlative. Tusaale ahaan, tall dheer, taller ka dheer, tallest ugu dheer, big weyn, bigger ka weyn, biggest ugu weyn, expensive, more expensive, more baa la raacinaya, most expensive, good, better, best. Wuxuu tusaale u yahay qoola aan lahayn hab loo raaco. Tan hore markaysa tall, taller, er baan ku darnay, tallest, est baan ku darnay, big, bigger, er baan ku darnay, biggest, est baan ku darnay, expensive, more expensive baan raacayna. Isla kelmadii qoraalkeeda maanan bedelin, laakiin more baan hore ka raacayna, most expensive. Kelmado badan oo noocaas ayaa jira. Good wuu isbedelaya. Marka kelmadda waa qoraalkeeda isbedelaya, better bay noqonaysaa, best, strong, stronger, strongest. Idan markaad heshid ama aada ogaatid kelmadda inay adjective tahay, waxaa muhiim ah inaad ogaatid saddexda degree ama saddexda qayb isbedelka uu sameynaya. Markaas ayaad isticmaali kartaa. Haddaad kelmad positive ah aad dhigta booskii superlativeka, ama kelmad superlative ah ama aad dhigta booskii comparativeka oo aad jumlad gelisa, qaladkaada ayaa muuqanaya. Iska ilaali. Marka yani marka adjectiveka inay tahay garo. Labo, habkaad u isticmaalaysidna si fiican indhaha ugu qabo, oo iyadoo degree saxiix ah waa inaad isticmaashaa. Waxaa kaloo muhiima marka ereyo waxaa jirta markaad aragtid ishaada ay ku dhacda aad garanaysid in ay yihiin adjective. Inay adjective yihiin waxaad ku garan kartaa dhammaadkooda xarfaha u dhameeya oo u dambeeya. Waxaa laga yaaba haddaa aragtay kelmad able ay u dambeyso, able, sida understandable, capable, readable, incredible. Maxaa u wada dambeeya iyagoo dhan? Waxaa u dambeeya able ba u dambeeya, ama ble ba u wada dambeeya, ama al baa ku dambeeya, sida natural, functional, influential, chemical, ama ful baa ku dhamaadaan, beautiful, bashful, helpful, harmful. Ereyadaas oo dhan haddaad aragto waa adjective. Ama waxaa laga yaabaa ive inay ereyadu ereyga u dambeeyo, submissive, intrusive, inventive, attractive. Haddaa aragtid waa adjective. Ama waxaa laga yaabaa inay u dambeeyaan less oo less, sleepless, hopeless, groundless, restless, ama inay u dambeyso ous, gorgeous, dangerous, adventurous, fabulous. Ereyadaas oo dhan waa adjective. Ama waxaa laga yaabaa inuu u dambeyso I S, I mean I C, inaad artistic, manic, rustic, terrific, waxyaaba noocaas ah inaad ku aragto. Waa waxyaaba kuu kaalmeynaya kelmad inay adjective tahay. Kuwa aan intaas midna ahayn ayaa jira, laakiin sida caamka waa kuwaan. Adjectiveka marka xaggee buu ka yimaadaa? Adjective asal ma aha. Adjectiveka asal ma aha. Wuxuu ka imaan karaa noun ama verb. Tusaale ahaan, noun marka laga keeno, accident waa noun, accidental baad ka dhigaysaa, shil, shil leh. Danger oo noun ah, dangerous. Length, long. Wind, windy. Verbna waa laga keeni karaa Enjoy oo enjoyable ayaad ka dhigaysaa. Help, helpful. Obey, obedient. Play, playful. Waxaasoo dhan waxaan kuu tusinay inaad isku qaldin adjective. Horta verb ha ku qaldin. Verbkana isbedelkiisa waa inaad barataa. Waxaa le adjectivekana isbedelkiisa waa inaad barataa. Waxaa kaloo muhiim ah oo dhici karta in adjectiveka meelo kale laga keeno. Waxaasoo dhan insha Allah waad arki doontaa. Waxaa kaloo jiro inay mararka qaarkood aad arki doontid adjective ed ay u dambeysa, sida "I am interested in marriage", "I am interested in education", interested, I'm satisfied, I'm annoyed, she was annoyed. Marka ed ayaa lagu daray. Ed gan tii verbka maaha. Waan arki doonaa insha Allah. Homework kasoo shaqeeya. Make useful sentence according to the given instructions. Jumlada dhisaysa adoo raacay qaacidadan: subject plus verb to be plus positive adjective degree waya. Number two, subject plus verb to be plus comparative. Three, subject plus verb to be plus superlative adjective. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.